Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waa ujeedaan halkaasi waa suuqa weyn ee Bakaaraha. Walaalaha Soomaaliyeed ee Calan Qaran saaka waxay u soo gurmadeen sidii dadkan Soomaaliyeed ay u caawin lahaayeen. Salaadii subax baanu halkaan nimid. Waxaan bilownay inaan dadka Soomaaliyeed u gurmanno oo caawinno oo alaabta la daabulno intii aan naqaan iyo intii aan aqoonba, si Soomaalinimo ay ku jirto oo walaaltinimo ay ku jirto. Calan Qaran, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dabkii ugu xoogga badnaa oo inta aan xasuusto suuqa Bakaaraha, oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya, gaar ahaan qaybta maacuunta iyo qaybta dharka ee runtii ka kaca. Sida wararku ay sheegayaan ama ila wareedyo ay ii sheegeen, xalay 2dii habeennimo ama 8 saac habeennimo saq dhexe ayaa dabkani waxa uu ka bilowday goob lagu duugay qaxwo, sida aan maqlay, oo loogu talagalay dabcan in isticmaalo. Maxamedow, qaxwadaasi ma waxay ahayd mid oo caadi ah oo macnaha subaxdii dadka la siin lahaa, mise waxay ahayd mid caadi ahoo caadi? Faahfaahin, maxaa warkaysaa qaxwadaas?
Warka helayo waxay sheegayaan meeshuu dabka ka kacay inay ahayd meesha qaxwada lagu kariyo. Qaxwada islaamaha yaryarka waxay ku kariyaan meel dabay shitaan, kadibna waxay geliyaan baashi baaf ay dhigaan, markaasna waxay ku kariyaan. Marka qaxwada meesha dabka lagu karinayay iyo jiinkadii isku dhawaay meelahaas inay ka kaceen aa warka ku helay.
Walaalayaal, waa ujeedaan dhididkaas baa naga socda. Ilaahay ha naga ajarsiiyo. Saaka waa gurmanay, waa gurmana. Saaka salaadii subax ee ka hor baanu halkaan nimid. Waxaan rabnay walaalaha Soomaaliyeed inaan caawino oo wixii tabartayda aan ka geysano. Dabkiina waa kaas. Hadda waxaa laysku dayayaa in la damiyo. Waa ujeedaan qaybtii Bakaaraha, qaybtii guud warshadda Shaakir VIP. Waa ujeediin, weli sooma gaarin dabka, laakiin qaybahaas kale ayuu dabku joogaa. Qaybahan uu soo gaarayna dabdamiska ayaa usoo gurmaday oo runtii ka gacan siiyey dabdamiskaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu awood u yeelo oo awood u yeelo oo ummaddan muslimka ee dhibaataysan maanta inuu Ilaahay garab siiyo oo Ilaahay dabkan ka damiyo. Ummadda abaar baa laysay, in maanta dab uu ka kacon waa musiibo kale. Ilaahayo adigaa weyn oo waaxida, Ilaah ummaddan Soomaaliyeed u gargaar. Annagu haddaan nahay walaalaha Soomaaliyeed ee Calan Qaran iyo wadaniyaasha, waxaan aad uga xunnahay dabkaas. Ilaa saako dhan waa u gurmanaynay. Qof kastoo Soomaaliya oo xoog iyo xeelad haya, walaalayaalow, aynu isku soo gurmanno. Qofkii dabdamis haya, ilaahu muu hal xaba ahaado, waxbuu tarayaa maanta. Waa ujeedaan Almubaarak General Trading, shirkaddii la dhahayay, xaruntii Dahabshiil. Waa ujeedaan Bakaaro qaybtii kala duwaneed. Dahabshiil dabcan waa meel yar oo xarun ah, laakiin ma aan xaruntii weyneed. Qaybtan, Maxamedow, suuqa dhinacee waa suuq Bakaaraha? Qaybta maacunta iyo qaybta
Qaybtan waa suuq Khaliifa. Geeskaas waxaa ka saaran maacunta. Geeskana waxaa ka saaran carwooyin waaweyn.
Haddii aad qaybta qorax soo baxa waxaa ka saaran
Carwooyin waaweyn ka saaran oo micnaha oo
Carwooyin waaweyn. Qaybtan qorax qaybtan oo ii sheeg muxuu ahaa salaada maqribka ee muxuu ahaa loo tukado.
Qaybtaasna waxaa ka saaran
Qaybta qibladana waxaa ka xiga suuqa Khaliifa. Qaybtaas shishe oo badda ka xigtana waxaa ka saaran muxuu ahaa Maacunta.
Maacunta. Iyo dharka.
Ha, maacunta iyo dharka. Walaalayaalow, boqolkiina qofood ee hadda daawanaya aan soo qorno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aan isku duceyno, walaalayaal, aan isku duceyno. Saaka waa ujeedaan, waxa weeye waa saaka life isagama soo cararin. Waxaan ii sheeg maxay tahay rabnay inaan u gurmano ummadda Soomaaliyeed. Waa ujeedda, alaabihii waa la faganaya, waa la bixinayaa. Ilaa halkaasoo dhan waa suuqii Bakaaraha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummaddaas Ilaahay u gargaaro, ummaddaas Ilaahay dabdamisidii. Waa ujeedaan. Dadka maxay u kala cararayaan?
Askaraa soo burisay.
Haa, ciidankaasaa soo buriyey. Marka walaalayaal, waa ujeedaan dabka halkaas ka socda maanta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayo adigaa weyn oo waaxid oo ka badbaadin karaa. Aynu faatixada u marno in ummaddan Ilaahay u gargaaro oo dabkan ka damiyo. Runtii dabka meelo badan buu haystay. Uurada cirkaasa isku sharata, waa ujeedaan soo maha? Waxaasoo dhan waa uuradii dabka.
Dabka ilaa Dabka ilaa wuxuu sii jiraa ilaa iyo kabaankii oo hilibka lagu gedi jiray.
Ilaa iyo xaggee gaara dabka? Ilaahay, meesha hilibka ma gaaray?
Ah, wuu gaaray. Suuq badanaa gubtay, maacuunta oo dhan waa wada gubatay. Khaliifo waa wada gubtay. Wax dhacooya hadda waa wax Waa alaabihii qarxaya waaye.
Waa kaas daba ujeedaan soo maha? Waxbaa hadda qarxay, waa ujeedaan soo maha? Suuqaas dhexdiisa wax ka qarxayaan. Meesha suuqa Khaliifa miya?
Ah, Khaliifo waaye. Khaliifo dhammaanteed way wada gubatay. Haddana qarax ayay bilaabay, meelaha weelal oo waxa ku jiro oo Maacuun maya, alaab, boorsooyin, wax kastaa ku xareysan meelaha waxa ka qarxaya hadda.
Maacuun. Waa ujeedaan suuqaas waxa laga soo badbaadiyaa iska yar. Qaarkood albaabada waa u xiran yihiin. Waa ujeedaan walaalayaalow.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada ka saaro, dhibaatada ka saaro, dhibaatada ka saaro. War ilma adeeryaalow, walaalayaalow, waxa wax laysugu yahay waa Soomaalinimo. Waxa wax laysugu yahay waa Soomaalinimo. Qofkii Bakaare u dhow, qofkii Muqdisho joogo, qofkii baabuur ku caawin karo, qofkii ku caawin kara xooggiisa, qofkii ku caawin kara dabdamis, qofkii ku caawin kara inuu biyo soo qaado, ha la soo baxo. Yaana xaafadaha la fadhiin, yaana xafiisyada la tegin, ha la soo baxo. Maanta Bakaarihii oo ahaa suuqii ugu weynaa Soomaaliya oo qof kastoo Soomaali ah uu hanti iyo xoolo ku leeyahay, maanta waa taas gubanaysa. Adinkoo u jeeda ayaa uuradu saa isku qabsanaysaa. Walaalayaalow, annagu waxa weeye inta tabarteena saaka waa gurmanay, waa dadaalnay, dad badan waa u gurmanay. Dabkaana wuxuu bilowday xalay, maadaama dad badan hadda nagu soo biireen, saqbarkii ayuu ii sheeg maxay tahay ee qarxay. Waa halkan uurada saa'id ay usoo badata hadda. Annaga xataa waa baqaynaa inay wax na soo gaaraan, laakiin qaybta waddada dhinaca kale ka saaranahay oo hadda qaybta gubanaysa kuma jirno. Marka walaalayaal, qof walba muuqaalkan ha share gareeya, hana ku qoro "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun". Waddankii abaaraa dilay, abaaraa waddankii baabiyey, dadkii gaaja u la'anayaan, baadiyihii iyo magaalooyinkii fogfogaa oo dhan baahiyaa loo dhimanayaa. Halkan oo magaaladii ahna waa ujeedaan walaalayaalow, dabkii baa saa ka kacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan dhibta ka baxdo oo Ilaahay u gargaaro. Ilaahay isagaa awood badan leh, isagaa dabkan daqiiq sikin kun fayakuuna weeye, isagaa daqiiqad daqiiqad iska daayay ilbiriqsi ka yar ku damin karaa. Marka walaalayaal, qofkii muuqaalka hadda ku jira ee live-ka daawanaya ee Muqdisho joogow, soo bax. Waa xilligii waxqabadka, ma ahan xilligii ii sheeg maxay ta ee aadan daawan lahayd. Waa ujeedaan Bakaaraha ilaa intaasoo dhan dadkii baa tuban, qaarkood waxbay ka qaban la'yihiin, qaarkood.
Dabka ilaa wuxuu gaarsiisan yahay Calidheere, geeskan kale oo qorax udhac ilaa wuxuu gaarsiisan yahay suuqa kawaanka hilibka. Hadda meesha joogna waa Khaliifa. Masaafo badan ayaa udhexeysa kawaanka hilibka ilaa Calidheere. Dhul weyn bacdiya udhexeeya oo qayb ka mid ah maacuuntii oo dhan baa udhexeyso suuqa Khaliifa. Dabka dhul oo badan iyo hanti badan oo baabi'iyey, haddana weli waa socdaa. Dabdamisyadii waa dami waayeen. Dabdamisyadii hadda Hurmuda soo gaartay, awal kuwa gobolka Banaadir ay joogeen. Marka dhul badan oo baabi'iyey. Insha Allah soo duceeya, anagana waa soo duceynayna insha Allah.
Insha Allah walaalayaal, waa sidaas weeye, sidaas weeye. Aan isku gurmano, aan isku gurmano. War haddii aad joogtid Hodan, haddii aad joogtid Kaaraan, haddii aad joogtid Yaaqshiid, haddii aad joogtid Dharkenley, haddii aad joogtid muxuu ahaa meel kastoo aad joogtid, haddii aad joogtid Bakaaraha, haddii aad joogtid Howldaag, haddii aad joogtid muxuu ahaa Afgoy, haddii aad joogtid Dharkenley, haddii aad joogtid Wadajir, haddii aad joogtid Hirwaay, haddii aad joogtid Suuqa Xoolaha, haddii aad joogtid Suuqbacaad, haddii aad joogtid Xamarweyne, haddii aad joogtid Xamarjajab, haddii aad joogtid Waaberi, haddii aad joogtid muxuu ahaa Hodan, haddii aad joogtid Boondheere, Shangaani, Shibis, haddii aad joogtid Muqdisho, Cabdicasiis, meel walba magaalada Muqdisho qofkii jooga, warheed aan isku soo baxno. Ummadda Soomaaliyeed xil baa naga saaran, wallahi xil baa naga saaran. Haddii aynan u gurmanin oo aan saaka hurudno oo saaka aan shaqo tagno oo saaka xafiisyadan aan joogno oo saaka aan xaafadahayna joogno, 220kaas qof ee hadda daawanaya, wallahi aadamiin baanu nahay. Intii dalka joogto dadka aan gurmano, warheeda dadka aan gurmano. Maanta waxaa gubanaya waa suuqii ugu weynaa Soomaaliya, waa suuqii aan ku faani jirnay, waa suuqii dadka Soomaaliyeed ay qof walboo Soomaaliya uu hanti ku lahaa. Annagu wariyaalaa nahay, waxaan awoodno waa inaan idiin soo sheegno. Walaalayaalow, aan soo kacno, isku gurmano. Maanta maalin ay ka xuntahay ma jirto. Inta aan noolaa Bakaaraha maanta maalin ay kaga dhib badan tahay ima soo marin. Inta aan saxaafad ka shaqaynaya, intaa shakhsi caadi ahaa, maanta maalin ay ka dhib oo dad badan baa saaka ilahaa Bakaare maxaa u tegaysa Bakaare ka. War anigu waxaan u shaqeeyaa dadka Soomaaliyeed, karfanteedana waa shaarkaa gashanahay. Walaalayaalow, aan isku gurmano, ummadaas dhibaataysan aan isku gurmano, ilma adeeryaalow aan isku gurmano, Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan aan isku gurmano. Saaka waa ujeedaan Bakaarihii waxaa ka socda maanta, waa ujeedaan. Dadkiina hadda daawanaya, ilma adeeryaal, qof walba ha share gareeya muuqaalkaana ku qoro "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun". Qof walboo Soomaali ah, waxaan hubaa 242da qof hadda daawanaya videogan in qaarkood ay ehelkooda wax ku leeyihiin, in qaarkood dad ay yaqaaneen wax ku leeyihiin, in qaarkood muxuu ahaa iyagu ay hanti ku leeyihiin. Walaalayaalow, halkaas baa maanta nagula baahan inaan u gurmano. Waa ujeedaa hadda meelaha qarxaysa. Marka walaalayaal, aan isku gurmano. Adduunyada waa maalmo kooban, adduunyada waa maalmo kooban, adduunyada lagu waari maayo. Anigu waxa weeye saaka Ilaahay dartiis baan u soonnaa, muraad baan lahaa. Saaka Facebookay waa ku sheegay, Ilaahay haga aqbalo soonka saaka sunna ah. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhib ka dulqaado. Ummadda muxuu ahaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, dad fariimaha ii soo qorayana Ilaahay khayr ha siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, maanta waa maalin ummadda Soomaaliyeed wax badan ay baaba'een, waa maalin cadowga qoslaayo, masaakiintana ay ooynayaan. Bakaaraha waa maskiin u kaalmeys. Dad masaakiin ah oo quutulyoomka la dagaalama ayaa Bakaaraha ka howlgala oo Bakaaraha ka xamaasha oo muxuu ahaa maalintii $1 ma heshaa, maalintii $2 ma heshaa, maalintii waxa ay cunayaan aanan ogeyn, waxa ay heli doonaan aan ogeyn. Qoraxdii waa soo baxday. Saacadda Geeska Afrikana xilligan imisay sheegaysaa saacadda? Waa 1 saac iyo 13 daqiiqo. Qoraxdii waa taa, waa soo baxday. Walaalayaalow, aan isku soo gurmano meel kastoo aad joogtaan, gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe, so Muqdisho waxaa ku nool 3 milyan oo qof, dad ka badan. War xaggee jiraan Bakaaraha? Dadkaasoo dhan hanti bay ku leeyihiin. Walaalayaal, aan isku soo gurmano. Waa kaas dadkii masaakiinta ahaa saaka halkaas bay tuban yihiin. Dabkii waa iska socdaa. Dabdemisyadii gobolka Banaadir iyo shirkadda Hormuud Telecom, Ilaahay ajra siiye, ayaa halkaa ku dadaalaya oo isku daya dabkii inay damiyaan. Inkastoo dee meeshu ay tahay suuq weyn oo cariiri badan oo dhib badan oo rafaad badan, haddana waxay isku dayayaan inay damiyaan, inay dabkaasi baktiyaan ayay isku dayayaan. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu de leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la tegi doonaa yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Qalbigeenna nadiifka aan ku gurmano walaalaha Soomaaliyeed ee saaka dhibaataysan ee dabku uu qabsaday, ee xalay iyagoo xaafadahooda jooga ee iska hurda loo soo sheegay inay gubanayaan, muxuu ahaa, hantidoodii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dabcan qof kasta oo Soomaali ahna waa qiyaasi karnaa wuxuu maanta Muqdisho ku leeyahay ama Bakaaraha uu ku leeyahay wax un. Marka aan isku soo wada gurmano, walaalayaal, muuqaalkana aan qof walba ha sheergareeyo, ha ku qoro innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ujeedaan qaraxyada dhacahaya ma ahan bambooyin, ma waxa weeye waa dad alaabahoodii ay ku hor gubanayaan. Dad badan baa saaka arkay iyagoo gaargacno lagu sii qaaday oo dhiigkar uu ku dhacay. Maxamed, odaygii ka warran saaka ma aragtay odaygii gaargacanka lagu sii waday? Barasharkaa ku kaca odayga. Waa marka walaalayaal, iimaan waa loo baahan yahay, iimaan waa loo baahan yahay khaalis ah oo Ilaahay lagu xasuusto. Markaan oo kale waxay u baahan tahay iimaan, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay alla kacabsi. Walaalayaal, walaalayaal, Soomaali iyaga isku walaala ah, Soomaali iyaga wax isku ah. Annagu wariyaal baan nahay, inaan ummadda Soomaaliyeed wixii dhib jira u sheegno, inaan xooggeenna iyo xoolaheenna iyo tabarteenna ugu deeqno ayaa waajib naga saaran yahay, waana samaynaynaa insha Allahu tacaala. 280-ka qof ee haddana daawanaya, walaalayaalow, muuqaalka sheergareeya, ku qora innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idin leenahay maanta waa maalin ee oynaysa hooyo Soomaaliyeed oo $1 xamaalan jirtay. Waa maalin uu oynaya aabba Soomaaliyeed oo gaari gacan ku riixi jira suuqa Bakaaraha. Waa maalin oo oynayaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo agoontinimo isku soo koriyey oo rajanimo ku soo koray oo ay iska. Walaalayaalow, maanta waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Waa maalin musiibo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Bal Ilaahay ku dhaashay, ninkii saaka gaari gacan ku riixi jiray Bakaaraha dhexdiisa ee ay u saarneed maacuunta ama alaabtii u saarneed, haddii uu saaka ii sheeg maxay tahay dhibkaan la kulmay, dhibkan uu saaka mtay, waa dareemi kartaan walaalayaal. Dibku waa socdaa, salaad subaxii in yahay roob daruurka isku hawrtay, laakiin markii dambe isla markiiba waxaan arkay dhowr missed call oo telefoonka ku jira iyo muxuu ahaa message laygugu sheegaya inuu Bakaarihii gubanayo. Durbadii waa soo dhaqaaqay, intii aan gurman kara waa gurmaday. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhinaciina kasoo gurmada. Shirkadaha ganacsiga ku leh magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan iyo xarumaha ku leh, walaalihiin baa gubanaya saaka. Waxa gubanaya inta badan waa danyartii. Halkaana hadda taaganaha Bakaaro waxaa ku xamaasha ama ku shaqaysta dadka danyarta ah, dadka lucafada ah. Ma ahan shirkadihii waaweynaa, ma ahan kambaniyadii waaweynaa, waa dadka masaakiinta ah ee garabraratada ah ee halka doolar iyo labada doolar ku nool. Waa dadka noloshooda ay 20,000 oo shilin Soomaaliya ku tiirsan tahay. Saaka markay gurigooda ka soo tegayaan ma hubaan inay heli doonaan waxay carruurtooda siisan lahaayeen. Waxay ahaayeen dad iska garab rarta ah oo ganacsiyada yaryar waxa loo yaqaan small business ah. Ma ahayn shirkado waaweyn, mana ahayn dad ganacsato ah. Waxay ahayn dad masaakiin ah oo ii sheegay maxay soo helaan. Miyaana xaq loogu lahayn dadka Soomaaliyeed isku soo gurmaan ah kal bunyaani waa dhis oo haddii Nabi sallallahu alayhi wasallam haddii qayb idin kamid ah oo dhib badan baa mudanaysaa. Marka dadka muslimiintana marka muslimka loo fiiriyo waa sidaas oo kale. Haddii caawafaas ku xanuunayso ma hurdaysid. Marka muslimkaana markay isagana dhibaato ay haysato, waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, in aan ka gubanno oo ka damqanno oo ka dhibtoonno. Maanta runtii marka runta loo hadlo, dadkan waxaa laga yaabaa inay tahay meesha oo ay ahayd meesha ay wax ka soo saartaan nolol maalmeedkooda ku tiirsanaa. Waxa hadda qarxahaya ma aha babooyina, waa dadkii Soomaaliyeed hantidoodii iyo wixii boorsooyin ku jiray iyo waxaasoo dhan weeye. Marka Ilaahay dartiis aan Ilaahay uga baqno, Ilaahay aan uga baqno, walaalayaal, aan isku gurmanno. Dadkii qaarkood waa la yaab bay ku tahay in hantidii ay xala ka seexdeen ay xisaabiyeen ay saaka eber tahay.
Waana mid ka mid ah calaamadaha mucjizaadka ah. Dabka wuxuu ka mid yahay musiibooyinka rabbaaniga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ku imtixaano. Laakiin Ilahay waxaa ka baryaynaa in imtixaanka naga dulqaado, Ilaahay roobna siiyo, Ilaahay dadkan Soomaaliyeed ee dhibaataysan beddel khayr qaba siiyo. Walaalayaalow aan isu gurmanno, walaalayaalow aan isu gurmanno. Waa adduunyo maanta, birina waa aakhiro. Nin walba maalinta uu joogi doono iyo waxa uu heli doono, waxa uu calfa doono, cidina ma garanayso. Marka walaalayaal, mar walbo aan qofka kale walaalkeena u gurmano. Oydaan baabuurtii halkaas bay wada taagan yihiin, wax ay ka soo saari karaan nin ma jirto. Waa kaa halkaa qolka hadda suuqii Khaliifo wey gudaheeda iska gubanayso, waa ujeedaan. Ilaah baan kugu dhaarshay, qofka halkaas hantidiisa oo dhan ay ku jirto saaka, markuu saaka arko meeshiisa saa u gubanayso, uusan hal xaba ka badbaadsan, qalbigiisa maxaa soo geli kara? Qalbigiisa wax soo geli kara, wax walbaa soo geli qalbigiisa. Ciidankii baa xabadahaas ku kala celinaya dadka ee muxuu ahaa meesha jooga. Waxa weeye walaalayaal, aan isu gurmano, aan isu gurmano meel kastoo aad joogtaan, aan isu gurmano. Maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Waa bal dadka isocaya telefoonka kala hadlo, laakiin bal telefoonka la kala hadli doonaa waa walaalayaal, halkaas sida loo kala cararayo, dadkii u dhibaataysan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halo walaalay, leef baa ku jira, anaa ku imaanaya. Sheekh Maxamed asa joognaa. Hee, haye haye. Marka walaalayaal, waa kaas, telefoonka waa iska sii dabdhacayaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa biidni Illahi tacaala inaan idiin soo gudbina xadba xaaladda ay ku sugan tahay Bakaaraha saaka. Waxaa kala inaan Bakaaraha tagno iyo inaan xaafadeena jiifano. Waxaa noo soo baxday nafta maalin bay goy doontaa inaan nagula cabsi gelin waxyaabaha beenta ah. Uma malaynayo in qof muslim oo laa ilaaha ila Allah dhaha waa maalmo nina inuu hanti weligiis lahaan qaadin, in weligiis cayran doono waa iska adduunyo. 300 sheegayna oo qor laa ilaaha. Fariinteeda u dambayso walaalayaal, waa idinku soo laaban doonaa insha Allah. Hadduu Ilaahay waa idinku soo laaban doonaa. Wixii soo kordho waa idinla soo socodsiin doonaa taaka taaka, daqiiqad daqiiqad. Ganacsatada Soomaaliyeed ee xoogmaalka ahaa ee maanta hantidooda halkan ku baaba'day, waxaan ku dadaali doonaa inaan codkooda soo bandhigno. Calan Qaran waa adeegaha bulshada, waa caawiyaha bulshada. Inaan codkooda soo bandhigno, ummadda Soomaaliyeed gurmud u samayso. $1 haddii $1 lagu daro, wuxuu noqonayaa $2. Intaasaan hantida la sheegayo ay tahay. Waxaan ku dadaali doonaa dadka halka hantidooda ku baaba'da maanta inaanu halkaan uga teginin ee aan u gurmanno, ee aanu ka soo qaadno kuwii dhibaataysnaa ee caafimaadka dibadda aan u raadinaynay ee aan u gurmanaynay, inaan ka soo qaadno oo halkaa maanta aan uga teginin. Taas baan Ilaahay hortiis ka ballan qaadaynaa, hortiina aan ka ballan qaadaynaa. Saaka waxaa halkaan ugu soo cararna waxa weeye in ummaddaas Soomaaliyeed ee xalay ka seexday hantidooda in saaka ay iyagoo wax la'aana ay soo kaceen. Marka walaalayaal, waa idinku soo laaban doonaa. Telefoonka iga sii dabdhacaya, waan idiin soo gudbin doonaa wax walba. Dabkiina waa kaa weli waa socdaa oo awooddiis way muuqataa. Marka walaalayaal, soo duceeya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ka mid tahay dabka ama wuxuu ka mid yahay musiibooyinka ummadda lagu imtixaano.